In siyaasaddii ururka Barwaaqo ay ku soo ururtay uun in markaa lagu karbaasho ama xisbiyo kale ama shakhsiyaad gaara, in ururkaas uu noqday urur beel leedahay. Iska casilo xilkii aanu hayay urur siyaasadeedka Barwaaqo, shaqada ururka oo noqotay gabaabsi iyo shaqadii oo ku soo ururtay guddoomiyaha ururkaasi. Waxaa in badan dadku ay nagu wareeriyeen halkuu Barwaaqa ku dambeysay. Waxaan doonayaa maanta inaan bulshada reer Somaliland iyo dadka siyaasaddeeda taageersanba inaan u caddeeyo laga bilaabo maanta inaan ku biiray xisbiga Waddani.
Siyaasi Cabdicasiis Axmed Cali oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, sidoo kalena ahaa xogayihii garabka abaabulka dhalinyarada urur siyaasadeedka Barwaaqo taageerta ee Somaliland, horena uu ahaa agaasimihii guud ee isbitaalka Haldoor, ayaa maanta ku dhawaaqay guud ahaanba Horn Cable TV waraysi gaara siinayay inuu ka baxay urur siyaasadeedkii Barwaaqo. Waa kan isagoo sababaha keenay soo bandhigaya.
Iska casilo xilkii aanu hayay urur siyaasadeedka Barwaaqo ee ahaa xubin ka mid ah golaha dhexe iyo madaxii abaabulka dhalinyarada, taasi oo ay daaran tahay habsami u socodkii shaqada ururka oo noqotay gabaabsi iyo shaqadii oo ku soo ururtay guddoomiyaha ururkaasi. Sidoo kale ururkii oo la moodo inuu ka soo leexday jihadii iyo ahdaaftii loo aasaasay oo ahayd urur ay ka kooban yihiin dhammaan shacabka reer Somaliland. Hase ahaatee, sidii maalintii dhoweyd uu shaaciyey guddoomiyaha ururkaas Dr. Gaboose in ururkaas uu noqday urur beel leedahay, uguna baaqay beeshiisu inay taageerto, isagoo markaa daadifeynaya beelo kale. Taasi waxay igu dhalisay inaan markaa guud ahaan iskaga tago ururkaasi, sidii ay horeba u sameeyeen rag badan oo udub dhexaadka ururkaasi ka mid ahaa.
Sidaasoo kale mar kale waxa uu ka hadlay iyo ujeedkii urur siyaasadeedka loo aasaasay iyo sida waa siduu isagu hadalka u dhigaye in majarihii ururkaasi guddoomiyaha ururkaasi uu ka leexiyey, sidoo kalena haldoor badan, waa siduu isagu sheegee, ay ururkaasi ka baxeen.
Hata urur siyaasadeed waxaa loo aasaasaa inuu himilo shacab xambaaro, inuu xisbi noqdo, inuu markaa aakhirka gaaro talada dee waddanka looga taliyo. Tii way muuqan weyday. Waxaa in badan dadku ay nagu wareeriyeen halkuu Barwaaqa ku dambeysay, miyaydaan hadlayn, guddoomiyuhu miyuu ka fadhiisanayaa siyaasaddii, waxyaaba noocaasiya. Taasoo runtii waxaa keentay hoggaanka ururka oo ragaadiyey shaqadii ururka uu qaban lahaa iyo kaambeynkii uu bulshada u geli lahaa iyo bulshadu ka iibin lahaa siyaasaddiisii oo runtii meesha ka baxday, iyo guud ahaan oo la moodo in siyaasaddii ururka Barwaaqo ay ku soo ururtay uun in markaa lagu karbaasho ama xisbiyo kale ama shakhsiyaad gaara. De waxay ahayd urur inuu ururku gobollada ku faafo, inuu degmooyinka ku faafo, inuu taageerayaal badan helo, laakiin ururku wuxuu noqday urur wakhti uun dee uu guddoomiyuhu ka hadlo. Taasi waxay keentay qof kastaa markuu arko inaanu ururku dhaqaaqayn inuu markaa ururkii iska casilaa. Waxaa ka mid ah xubno badan oo aasaasayaasha ururka ka mid ahaa. Waxaan ka xusi karaa Siciid Cilmi Rooble oo Sala Cale loo gala ogyahay, Professor Abyan, waxaa ka mid ah Axmed Nasiye, waxaa ka mid ah xogayihii Yuusuf Sooraan oo qofkii u dambeeyey ka tagay. Waxaa jira dad badan oo iyaguna aan saxaafadda marin oo runtii ka tegey markaa ururka. Intooda ugu badanna waxaa loo aanaynayaa inuu ururkii ama awooddii ururku ay ku soo ururtay hal shakhsi.
Hadda waxaa aad guddoomiyaha ururkaasi ugu sacabatumaya saaxiibka Dr. Gaboose inuu doorashada ururada ee la filaya haddiiba ay dhacdo uu ka qayb galo. Adigu ma qabtaa inay doorasho ururo waddanka ka dhacayso?
Runtii anigu waxaan aaminsanahay inaanay doorasho urura dhacayn, ay dhacayso doorashada madaxtooyadu. Sababtu waxa weeyaan mandate-ka maxay tole xukuumadda ayaabaa ka hor dhacay mandate-ka xisbiyada, leanna xukuumadda mandatekeedu wuxuu ku eekaa bartamihii sanadkii hore, xagga ururada uu bishii 12aad ku eekaa, xisbiyada bishii 12aad. Dee markaa ooda dhacmeed se u kala horeeyaan baa loo kala horeysiiyaa. Waxa uun hadda kolley marka xaaladda waddanka la eego iyo halka ay wax marayaan, waxa ifafaalaheedu ina soo hayaa un doorashadii madaxtooyada.
Sidaasi oo kale ugu dambeyn waxa uu soo bandhigay hayaankiisa siyaasadeed halka uu jahaysan yahay, wuxuuna Horn Cable TV weydiiyey halkee iyo ururkee ama xisbigee ayaad ku biiraysaa, wuxuuna ku jawaabay sida tan.
Waxaan doonayaa maanta inaan bulshada reer Somaliland iyo dadka siyaasaddeeda taageersanba inaan u caddeeyo laga bilaabo maanta inaan ku biiray xisbiga Waddani.
Kana mid ahaan doona hadduu Ilaahay idhaahdo. Sababaha aan ugu biiray xisbiga Waddani, runtii waa xisbiga keliya ee haysta taageerada shacbiyadda Somaliland, waana xisbi 10 sano jiray, waa xisbi gaamuray. Waxa uu marayaa halkii uu marayay xisbiga Kulmiye 2008, 2009. Runtiina isbeddelka waa wax ibni aadamka oo dhan ay jecel yihiin.
Ma is leedahay Waddani isbeddel waa hayaa oo waa keenaya?
Dabcan, markaad eegto dee macaarid kaleba ma jiro waddanka. Waa xisbiga ugu tunka weyn macaaridka, waa xisbiga maanta ay ku bahoobeen dhammaan gobollada reer Somaliland oo dhan haldoorkoodii, waa xisbiga maanta dadkao dhan ay odorosayaan inuu bedeli doono Kulmiye.
Hori Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.